Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaana hawada idinka leenahay ciid wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono sida looga iiday guud ahaanba dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, oo maanta salaaddii Ciidulfitriga la isugu soo baxay dadka goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin goobaha lagu ciyaaro kubadda cagta ee garoommada iyo weliba meelaha kale ee barxadaha, halkaas oo ay culamaa udiinka kula hadleen, islamarkaana dadka loo sheegay fadliga ay leedahay maalinta ciidda iyo weliba in bulshada ay iscafiyaan, islamarkaana ay isku hibeeyaan sadaqooyin kala duwan, gaar ahaan dadka masaakiinta, si maalintan oo kale guud ahaanba looga qayb galo farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Haddaba qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay salaadii Ciidulfitriga ee goobaha kala duwan ee laisugu yimid ee garoomada kubadda cagta ayaa mikrofoonka warqabadka ee Kalsan TV la dhex maray, waxaana bal aan weydiiyey bal ciidan iyo ciidda kore farqiga u dhexeeya, iyagoona halkaasi hawada isku marinayay salaamo kala duwan eheladooda iyo asxaabtooda ku dhaqan qaaradaha kala duwan ee adduunka.
إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa islaamka meelay joogaan, khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Anigoo ah Deeq Cabdille Xirsi oo ku ciiday si wanaagsan, Ilaahay waddankeena ammaan ha nooga dhigo. Waxaan salaamayaa khaasatan Ehelayadeeda shanta qaaradood meelay kala joogaanba lama soo koobi karo, hebel iyo hebel ma dhihi karo. Marka waxaan leeyahay intii magacayga iyo muuqayga taalan kalena waan salaamayaa. Kullu caam wa antum bilkhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaantood waa salaamaya, ciidul mubaarak ayaan leeyahay. Ilaah waxaan ka baryayaa in aanu ku gaarno sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo nabadgelyo. Waddankan insha Allahu tacaala Ilaahay nabadgelyaha ka dhigo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogan Ilahay idinkiis waxaan Ilahay ka rajaynaa inuu qalbiyadooda uu Alla isku nadiifiyo oo waxyaalaha dhibaatada haysta oo ka saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed in salaamaya, khaasatan gabadhayda yar Sumaya waa salaamaya insha Allahu tacaala.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabdiraxmaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinteyda oo ugu horeysa hooyaday iyo aabbihii, walaalihii, dhammaantood ma soo koobi karo. Waxaan lahayaa kullu caam maanta maqaar. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Ka waran ciidan iyo ciidihii ka horreeyey, bal farqiga u dhexeeya?
Maasha Allah, ciidan markaan fiiriyo ciidihii hore waxay ugu duwan tahay dadka maanta aaday u soo wada baxeen, aaday ugu imaadeen. Maasha Allah, markaan waxaan dhahayaa kullu caam antum bikheer. Waa mahadsan.
Mahadsan tahay. Magacaaga?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku bilaabaya magacayga Maxamed Cabdulaahi Axmed oo loo yaqaano Ajos Cate ama Sheekh Loof, asxaabta dhalinyarada si yaqaanaan. Marka hore waxaa halkan ka salaamayaa bahda TV-ga Kalsan TV oo ugu horeeya adigoo ah Cabdiqaadir iyo cameramanka Mawliid Warsame Kulane. Marka xigto waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan aad iyo aad halkan ugu salaamayaa muslimiinta caalamka meel kasta daafaha adduunka ay ka joogaan, ciid mubaarak. Si qaas ah waxaan ugu salaamayaa muslimiinta hooyadeyda qaaliga ah, aabahayga, walaalahayga, gabadhii la dhalatay Jarmalka joogta Iqro, Sweden Nejmo, Aamina Run, Abuukar Mistaaxo, Qadre Cali oo Sweden ku sugan, Cumar Cali oo Sweden ku sugan, Nawaal Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho, walaalkayga qaaliga aadku jeclahay oo gabar ugu dhalatay magaalada Nairobi, Yaasin Islow. Hambalya hambalya kuleeyahay, kulli caam wa antum bikhayr iyo
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastay kala joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabta familkayga oo dhan iyo inta muuqayga taqaano oo dhan. Kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Ciidan iidihii hore, ciidan iidihii hore aniga si aad bay ii farax gelinaysaa ciidan, maadaama dadku aad buu u badan yahay. Marka kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Dalkana nabad Allah nooga dhigo.
Run ahaantii waan faraxsanahay, durbo waa isku dhex yaacay. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Inta muuqayga iyo magacayga taqaano, qoys ahaan iyo qaraabo iyo asxaabba. Runtii waa farxaddii waa iga taban badatay, ma garan karo cid aan si gooni ah u salaamin karo. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Kenya joogta ee nabadda iyo macnaha midnimada ku ciiday maanta in runtii aan u hambaliyay iyagana. Soomaali guud ahaan maantoo kale waa laga faa'iidaystaa, waa maalin ducada la aqbalo. Waxaan u duceynaynaa dadka kalena aan u sheegnahay inay u duceeyaan saddexda casho ee ciidda lagu jiro in dalkii Soomaaliyeed iyo ummaddan macnaha dhibaatada haysata macnaha in Ilaahay uu ka dulqaado. Dad badanoo waxaa jira aan nasiib u yeelan meesha inay nagula ciidaan, ama dhintay ama qaarkood xanuunsan. Inta dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna waxaan leeyahay Allaha caafiyo oo maalmaha soo socday kale ama ciidda dambeba Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Kulli caam wa antum bikhayr. Baada warbaahinta Kalsan TV aad baan u salaamaya iyagana.
Ciidan iyo ciidihii ka horreeyay ee Maraykanka iyo
Wallah, alxamdulilah. Horta bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa markii ugu horreysay aan ciid halkan ku dukado ee Nairobi. Aad aan ugu faraxsan inaan arko maarka muslimiinta halkan soo wada buuxiyeen garoonkii, maasha Allah. Nasiib darro dadka laakiin waxba ma maqlaayaan maarata. Marka alxamdulilah, waa khayr. Marka tahniyada wanaagsan ee aan ugu soo dirsanahay, kullu caam wa antum bikhayr insha Allah.
Salaamayso Maraykanka, Kenya, Soomaaliya?
Ma ogi dadka daawan doona halkan, laakiin kullukum bikhayr insha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr. Shukran, asalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamayaa anigoo ah Maxamed Muuse Abikar. Marka ugu horeysa dhammaan muslimiinta oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin. Marka labaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale insha nabad iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar oo fursad ii siiyey inaan ka hadlo Kalsan TV, anigoo aan isku haajirnay kooxda Iskaatar ee xaafadda Suuqa Xoolaha. Dhammaan muslimiinta waan salaamaya.
Waxay wartaa bal ciidan iyo ciidihii hore oo Soomaaliya iyo suuqa xoolaha.
Maasha Allah, waa markii hadda lafteeda dhalinyaro cuslaataan naqanay, waa ogtahay Cabdiqaadir, maadaama isku koox ahaa jirnay.
Hadduu Ilaah kuu roya haddana insha Allah kolley sanad walba aan joogno, insha Allah muslimiinta farxadda inay sii ziyaada ayaan noo rajaynaya insha Allah.
Firdaus Aadam.
Haye Firdaus, ka waran bal ciidan, ka waran ciidii hore?
Ciidan way wanaagsan yihiin.
Haye, xaafad ma laga iiday?
Haa.
Iskuulka waa fasax maanta?
Haa.
Haye, magacaaga?
Naciimo Xasan.
Haye Naciimo, ciidan?
Way fiican tahay.
Haye, intee ka soo iideen?
Islihay.
Haye, yaa salaamaysaa?
Dadka meesha joogaan.
Haye, magaca? Yaa salaamaysaa eedo iyo habaryar?
Anigaa salaamayo hooyaday, aabahey, habaryartey, abtigey, ilma eedooyinkey, dadkayga dhan iyo inta qaraabanaana, inta darisnaana iyo saaxiibahayga iyo hooyooyinkayga kulligooda.
Haye, ciid wanaagsan. Haye, magaca?
Anzal.
Haye Anzal, ka waran ciidan?
Oo fiicanne.
Ciid wanaagsan.
Haa.
Haye, ciid yaa salaamaysaa?
Awowge.
Haye.
Ayeyde, hooyade.
Haye, magaceed hooyo?
Hooya Canab.
Haye, awoowe?
Awow Cabdi.
Yaa kale?
Abtiyaashay, saaxiibe.
Haye,
Gabadhan.
Inta
Gabadhan.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga?
Musteexa.
Masteexa, ciid wanaagsan. Haye, yaa salaame?
Hooyaday Fartuun, ayeeday, saaxiibayaashay.
Haye, maxaa leedahay?
Yaa?
Kulligood maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ku leenahay.
Allahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Sumaya Xuseen. Waxaan salaamayaa habaryartay ee joogta magaalada Cadaado. Waxaan salaamayaa habaryartay kaloo joogta magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa habaryartay kaloo joogta magaalada Ingiriiska. Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiintay oo hooyada. Waxaan salaamayaa kale magaalada hooyada ee joogta magaalada Nairobi. Waxaan kaloo salaamayaa hooyada habaryartay ee joogta magaalada London. Waxaan kaloo salaamayaa abtigay ee jooga magaalada Ingiriiska.
Ka waran ciidan iyo ciiddii ka horreysay, maxaa u farqi u dhexeeya?
Isku meel ku iiday.
Halkaan ku iiday. Haye, see loo iiday ciidan ciidii hore?
Ciidii hore maalinta koowaad baxnay, ciidan maalinta labaad baxnaa.
Sare, bal ka waran ciidan iyo ciiddii ka horreysay?
Maasha Allah, ciidan waxaan ku iidayaa magaalada Nairobi. Ciidii hore waxaan ku iiday magaalada Muqdisho.
Maxaa farqi u dhexeeya?
Aad ayay u kala duwanta. Ciidii hore waxaa la joogay waalidiinteyda, hooyada iyo aabbahay. Ciidan waxaa joogaa meel kaleeto.
Haye, bal yaa salaameysaa?
Waxaa salaamayaa walaalkay Haashim, waxaa salaamayaa walaalkay Shacaab, waxaa salaamayaa walaalkay Sharmaake, waxaa salaamayaa walaalkay Maxamed, waxaa salaamayaa walaashay Nuuney, waxaa salaamayaa hooyaday Duraan Yuusuf, waxaa salaamayaa gabadha abartu ay Micraaj, waxaa salaamayaa Mushtaaq, waxaan salaamayaa walaashay Deeqo, waxaa salaamayaa walaalahay dhammaan. Waa salaamaya meel kastoo joogaan, Muqdisho iyo meel walbay joogaan, Nairobi. Waxaa salaamaya dhammaan eedayaalkii oo ila joogaan, oo waxay oo jooga magaalada Nairobi. Dhammaan waa salaamaya meel kasta, adina waa ku salaamaya.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegeynay sida loogu iiday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa injineer Mawliid Wasame Kulane. Daawadayaal, intayna dib u kulmi doonno, dhammaanteedoo isku duuban waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.